Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ah midaan ugu talagalay inay muwaadiniintu kaga faa'iidaystaan barashada dastuurkooda qaranka, waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaanu ku baran doonaa qodobada 47aad iyo 48aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qodobaan ugu talagalnay kana mid ah barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka. Qodobadaasi daawada muwaadin, meel kastoo aad joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 47aad oo ka hadlaya mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada.
Xubnaha golaha wakiiladu waxa ay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeerqeexo.
Qodobka 48aad, reebbanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dana gaara. Xubinta golaha wakiilada uma bannaana in ay qabato xil kale oo dowladeed iyada oo xilkii loo doortay haysa, umana bannaana in ay uga faa'iidaysato xilkaasi dana gaar ahaaneed.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa qodobadaasi aynu barnaamijkeena ku baranay. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale kulmi doono, waa muuqaal duubidii Cabdimar Jiblo, habeentii iskudubaridkii injineer Maxamed Saleebaan Siigaye, Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Aydi Dibatan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.